Intaasi dheer booqo kambaniga Bright Home oo xaruntiisa cusub ee ku taalla xaafadda Isli ee magaalada Nairobi, wadada ah 10 Street, ka soo horjeedka baarka Casino, ama ka wac taleefanada emailka shaashada ku qoran.
Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku barta.
Gurigii loo riyaaqee dadku ay isku raaceen inuu yahay raasamaal jira, Raamaa kuu hirgelise. Hee, kaalay raadso oo gado guriga Marina Heights Apartment oo ah guri casri ah oo aan horey looga dhisin magaalada Nairobi, ayaa waxaa ku hirgelisay shirkadda caalamiga ah ee guryaha Rama Homes Limited.
SBI Coca Cola.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiin doontaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kula tukaday salaada ciidda xero ku taala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa munaasabadda ciidda awgeed waxa uu qaar ka mida shacabka reer Jabuuti uu ku qaabilay xarunta madaxtooyada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna shacabka reer Hargeysa saaka waxa uu kula tukaday masjid jaamaca magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayga idinku hayno, kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa munaasabadda ciidda awgeed waxa uu qaar ka mida shacabka reer Jabuuti ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Sida uu warkani Jabuuti inooga soo diray wariyahayaga Xuseen Cumar.
Halkani waxa weeyaan xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku qabtay munaasabad guddoon oo loogu talagalay dadweynaha reer Jabuuti munaasabadda Ciid al Adxa. Waxaana u joogay munaasabadaasi xubno ka mid xukuumadda Jabuuti, marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd iyo marsharaf isku jira rayid, militari iyo culimaaudiin. Munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo ciyaaro kala duwan oo ka turjumaya horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo munaasabadda Ciid al Adxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay munaasabaddan waxa uu si guud ahaaneed uga warramay xaaladda Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan xaaladda arrimaha horumarka dhaqaale Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba xaaladda arrimaha amniga Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana madaxweyne Geelle hadalkiisa ka mid ahaa saatan.
Jabuutideenna xabiibka ah, dalkeenna aan wada jecelnahay, waxa aan qabnaa in uu waddadii toosnayd uu ku joogo, in uu dadaalkeenna, midnimadeenna, isjacaylkeenna, maxaan idhaahdaa, Isku naxariisteenna aan isku naxariisanayno, inuu dalkeenna ka dhigay dal la aamino oo degan. Waxa uu degan yahayna dadkiisa iyaa aaminsan, dadkiisa iyaa leh, annagaa leh waddankani, annaga iyaa Dumeera ilamaan low yacdo, annagaa leh, annaga iyaa ilaashanayna, annaga iyaa isku dulqaadanayna, annaga iyaa yeelayna in ma garanaysaa ay dadka noo yimaadayna ay nabad iyo deganaansho nagula noolaadaan, ixtiraamna noo yeeshaan, annaguna aan ixtiraam u yeelanno gobolkeenna. Haddii wanaag iyo walaalnimo ay ka socoto, annagu kuwa ugu horreeya iyaa nahay. Kuwa ugu horreeya waxaan u nahayna maxaa yeelay markii horeba kuwa u horreeya unbaan ahayn. Markii horeba kuwa jecel dalkooga iyo wixii jaarkayga ah inay si wanaagsan ula noolaadaan annagaa ah. Waxa aan dee dhaqaale haddaan laga hadlo, siyaasad haddii laga hadlo, dimuqraadiyad iyo maamul wanaag haddii laga hadlo, innagu safka aan ku jirnay meel wanaagsan weeyaan. Waxa keenayayna dadkeenna weeye, waxa keenayay dadkeenna weeye. Waan ku celinayaa haddana mar kale, maxaa yeelay haddii dadku madaxa isgeliyo, haddii dadku ay niyaddu ka xumaato, haddii ay dadku mustaqbal arki waayaan, haddii dhalintu ay arki weydo inay dalkeegu ay mustaqbalkooga uu dalkooga ku jiro, dal ma noqonayo dee, dal ma noqonayo. Wax wuxuu noqonayaa laysku dhex jiijiito oo laysku laayo. Waanan aragnay dee dalaal badan oo sidaa ku nool oo haddana socdo un waan aragnaa. Annagu waxaan leenahay yarideennu nicmad bay leedahay. Nicmad dad baa jira yidhaahda waa dal yaro dadkooguna uu kooban yahayoo suuq aan wax ka iibinno ma leh bay odhanayaan. Annaguna waxaan leenahay dalka yari nicmad wey, yaraantaaba nicmadaba. Wixii aan hayna annaga waan isgaadhsiin karnaa, waan isku naxariisan karnaa, waan isjeclaan karnaa, waan istirin karnaa, waan istabi karnaa. Waxa aan dalkeenna ayaanta ciidda oo ka mid ah ayaamaha barakaysan.
Dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadan isugu jira mas'uuliyiin, rayid, militari iyo culimaadudiin ayaa TV-ga Universal waxaa nooga warrameen dareenkooga farxadeed munaasabadda Ciid al Adxa.
Hambalyo Ciise, maanta waxaan halkan ku xusaynaa ciidda adxada, ciidda aad u weyn ee ciidda adxada, taasoo maxay dee si fiican u sugaynay. Waxaan leenahay dee hambalyo dadka reer Jabuuti, ciid mubaarak baa ay ugu horayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ooridiisa Qadre Maxamed Xayd. Ciid mubaarak baa ciidda insha Allah bashir iyo barwaaqo.
Dareenkaygu maanta aad buu u sarreeyaa. Waa maalin weyn oo ciida. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti meelay joogtaba iyo ummadda islaamka ciid mubaarak baan ka leenahay. Gaar ahaan waxaan halka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda, ooridiisa, dawladda iyo dadka reer Jabuuti, waalidadayda iyo saaxiibadayda baarlamaanteerka ee maanta halkan jooga. Ciid mubaarak.
Guud ahaan xafladda Ciid al Adxa ayaa si weyn uga dhacday maanta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shanta gobol dalka gudihiisa, iyada oo meelo fara badan lagu arkeeyey carruurta ku ciyaaraysa labiska. Isla markaana waxaa maanta Jamhuuriyadda Jabuuti sidoo kale dad fara badan ay sameeyeen odxada. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka munaasabadda ciidda waxa uu kala qayb galay shacabka reer Hargeysa. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Caydaruus Beershiya.
Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxay saaka arooryadii hore u dareereen tukashada salaada Ciidul Adxa, iyagoona dadku ay iskugu hambaliyeynayeen maalinta farxadda u ah ummadda islaamka, Ciid Mubaarak iyo Ciid Alcaafiya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa boqolaal iyo boqolaal shacaba kula tukaday Masjidu jaamaca weyn ee bartamaha magaalada Hargeysa, isagoona boqolaalka shacabka ah ee halkaasi ku sugan la hadlay uguna hambeliyeeyey Ciidul Adxa. Waxaanu geesta kala fariin u diray maamulka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Puntland.
Maalinta Ciid Adxaa dhammaan waxaynu hambalyo isugu daraynaa ummadda islaamka oo dhan meelay joogtaba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu khalkhal iyo khilaaf inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu colaad iyo cayb iyo cudur inaga ilaaliyo. Walaalayaal, waxaynu maqlaynay maalmahan habeenadan ayaama tashriiqa ah ee ay xaaraan tahay in dhiiga daadiyo ama colaadda abuura. Idaacado iyo dowladdii Soomaaliya oo dhaar ku maraysay inay Somaliland soo warinayso. Somaliland waxaan u sheegayaa haddii ay weerarkaa soo qaadaan inaynu hayno difaac inagu filan oo dalka iyo dadka ammaan ciidanka iyo dowladda u gelinayaan. Waxaan u sheegaynaa inay dowladda iyo ciidamadu ku filan yihiin inay dalka ammaan geliyaan oon dalka lagu soo duulo oo khalkhal la gelin. Waxaan u sheegaynaa nabadda aanu intaa ku baaqayna inaanay ahayn baqa iyo taagdarri, inay tahay waayo aragnimo iyo danta guuda loo eegayo. Dhammaan Somaliland waxaan u sheegaynaa inay taa ogaadaan oo inaan cidna colaad u hayn. Ciddii ka maarmi weyda ee wixii hore dhacay maantana Xamar iyo Garowe ka soo hanjabaya miirqabo ma aragno. Haddayna soo weerarna dalka iyo dadka waa daafacaynaa.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay hareero fadhiyaan xubnihiisa golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ayaa xarunta aqalka madaxtooyada gudaheeda shacabku ay salaan ugu yimaadeen. Waana kuwan mas-uuliyiintii goobtaasi ku sugnaa oo hambalyo u diraya ummadda islaamka ah guud ahaanba.
Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilahay baan mahad celinayaa nabadqabka ciiddii Carafo inuu gaadhsiiyey. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay inuu ku gaadhsiiyo barashiyo barwaaqo.
Waxaan hambalyanayaa dhammaan shicibka reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba jooga. Waxaan hambalyanayaa dhammaan ciidamadeenna qalabka sida ee kala duwan. Marka waxaan leenahay dadkeenna Ilaahay haynoo aqbalo salaaddii ciiddaynu tukannay. Kullu caam wa antum bikheer, ciid mubaarak.
Ciid mubaarig, ku ciida nabadgelyo iyo caafimaad. Waxaan saambaryo u dirayaa ciidan weynaha socdaalka. Aad baan u faraxsannahay, waan idinla farxaynaa.
Bakhayr. Waxaan halka kan hambalyo uga darayaa ciidda ummadda islaamka. Halkan ka hambalyaynayaa kale xaaskayga iyo carruurtayda iyo ehelkayga dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarig dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo meel kasta ay joogaan ummadda islaamkaa.
Universal TV waan salaamayaa. Waxaan ka wada saaran dhammaan ummadda islaamka, khaasatan ummadda reer Somaliland. Waxaana leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee la xidhiidha munaasabadda ciidda ee inoo soo direen wariyaasheeduna waxaa ka mid ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta salaada ciidda waxa uu bulshada Soomaaliyeed qaar ka mida kula tukaday masjidka Isbaheysiga Islaamka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ummadda islaamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, ugu hambaliyey munaasabadda ciidda. Xasan Cali Kheyre waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ay leedahay musuq maasuqa, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay mar walba diyaar u tahay sidii ula dagaalami lahayd musuq maasuqa.
Maadaama ay tahay maalin ciida, maalin farxadeed, maalin quluubta ay furan yihiin, in dadka Soomaaliyeed oo masaakiimiinta aan u naxariisano, inaan qof walba oo dhibaataysan isku dayno wixii aanu tari karno inaan isku dayno, in sanadkii lasoo dhaafay aan ka fikirno sida aan u fikirnay iyo wixii aan soo qabannay wax ka duwan inaan samayno sanadka hadda noo bilowday. Si aan u dhisanno waa inaan isku daynaa ama ka wada shaqaynaa inaan iska qaadno isbaarooyinka, inaan iska qaadno isbaarada qabyaaladda, isbaarooyinka musuq maasuqa, isbaarooyinka ninjeclaysiga, isbaarooyinka maalintaajirnimada, isbaarooyinka danta gaarka ah, isbaarooyinka shisheeye kalkaalka, isbaarooyinka dhaqanka qaldamay, isbaarooyinka hamiga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed hoos u dhigay. Waa inaan ka weynaanaa haddii aan Soomaali nahay wixii hore, oo aan ogaanaa carruurteennu iyo dhallinyarada halkan joogto hortidara badan, Ilaahay ha barakeeya, inay mustaqbal naga rabaan.
Mustaqbalkaasna dadkeenna mas'uuliyadda iyo qof walba oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed xil u haya ayaa laga rabaa. Maantay marka annagoo isu naxariisanayna, isxisaabinayna, waxaan marka ugu horreysa tahniyad u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ku jira oo mas'uuliyiinta. Qof walba waa inuu ogaado mas'uuliyaddiisa in Ilaahay kula xisaabtamayo. Qof walba waa inuu ogaado waxa uu haayo in shacabka Soomaaliyeed ay ku aamineen. Qof walba marka waa inuu asagu iska bilaabo. Inteenna kale oo shacab Soomaaliyeed ah kulligeen waxaa la rabaa annaguna inaan isxisaabino.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo la hadlay telefishinka Universal munaasabadda ciidda iyagoo iskugu hambaliyeeyey.
Balyo maantay Ciidul Adxa almubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, waxaan leeyahay farxad ku ciid.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar familigayga waa salaamayaa. Ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Mar kale kulanti wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa uu kula tukaday salaada ciidda xero ciidan oo ku taala magaalada Muqdisho. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa salaadii ciidda kula dukaday ciidanka xoogga dalka masjid ku yaala xerada tababarka ciidamada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Madaxweynaha intii uu ku sugnaa xerada ayuu la kulmay saraakiisha hor kacaysay ciidanka uu ka mid ahaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Guuto Cabdiweli Jaamac Gorod, iyadoona madaxweynaha uu la qadeeyey ciidanka militariga oo xeradaasi maanta ku booqday. Madaxweyne Farmaajo ayaa la hadlay ciidanka xoogga dalka oo uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan nabad waarta oo ay Soomaaliya u saldhigaan. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyey munaasabadda ciidda iyo howlgalkii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka ay ku qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada halkan fadhiya waxaa idinka maqan ciidamo kale oo idinka tirsanaa oo howlgallo ku maqan oo ka soo hooyey guulo. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waa shaqadii ugu horreysay galeen, waana xaqiiqa. Intaan sheegay waxa weeye in loo dhinto. Intaan sheegay haddaan diidayno oo ah gumaysi ma ogolin, haddaan leenahay dadkaan diinteenna xumeeyey inaan la dagaalno, dadkaan dowladnimadeenna aanan raali ka ahayn inaan la dagaalno, dadkaan dadnimadeenna aan ogolayn inaan la dagaalno, dadkaan dalkeenna aanan aqbalayn aan raali ka ahayn inaan la dagaalno. Qofkii u dhinta qofkaasi waa waxa weeye ahlujanna weeye. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Kulligeen waa dhimanaynaa. Labaan kala dooranaynaa in si foolxumo ah inaan ku dhimanno iyo si sharaf leh adigoo sharafkaaga iyo sumcaddaada iyo karaamadaada iyo dalkaaga iyo diintaada difaacana inaad dhimato, si sharaf leh inaad u dhimato. Yaa ka wanaagsan adigoo darxumo u dhinta. Kow, waxaan wax ka beddelaynaa ciidanka dhismihiisa iyo qaabka ciidanka u dhismo iyo qaabka ciidanka loo soo aruuriyo inaan wax ka beddelno. Annagu waxaan raadinaynaa ciidan wadaniyiina, hadduusan Waddani ahayna inaan gelino waddaniyadda. Waxaan rabnaa inaan caqiido siino bacdamaa ummadda nala dagaalaysa oo inkaarta qaba oo shisheeyaha u shaqeeya oo meel kale looga hayo remote-ka looga hayo, oo markay wax qarxinayaan waa aragtaa inay wax iska duubaan diraaya riboorkii ciddii soo dirsatay. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwii ka hortegi lahaa inaad noqotaan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa dul tegay meydka Allah u naxariistee marxuum Cabdulaahi Macalin Ibraahim Nuur oo ahaa askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kaasi oo ku geeriyooday howlgalkii ugu dambeeyey ee ciidamadu ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo Al-Shabaab ay la galeen. Madaxweynaha ayaa hooyada iyo aabbaha dhalay askarigaasi ugu tacsiideeyey sida uu ugu geeriyooday difaaca dalka, isagoona goobta kula dukaday salaadii janaasada ee meydka askariga. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Garowe xarunta maamulka Puntlandna waxaa saaka si wada jira u wada ciiday shacabka ku dhaqan magaalada Garowe iyo madaxda maamulka Puntland.
Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warrama.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed ayaa maanta salaada Ciidul Adxa kula tukaday boqolaal shacaba oo isugu yimid fagaaraha garoonka kubadda cagta Mira Awaare ee magaalada Garowe. Salaada ciidda ka hor, mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba madaxda dhaqanka ayaa waxay jeediyeen khudbado kala duwan oo intooda badan diiradda lagu saarayay xagga ammaanka, midnimada iyo wadajirka Puntland. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah ismada dhaqanka Puntland oo ka hadlay munaasabadda ciidda ayaa ummadda reer Puntland ugu hambaliyeeyey munaasabadan, isagoo dhinaca kale dowladda ugu baaqay inay xil iska saarto mas-uuliyadda waxqabadka bulshada, gaar ahaan xagga nabadgelyada.
Waxaan leeyahay tiriyaa tabaa la yidhi intaa baartiin tahay oo aad xilka u haysaaniin ama shaqadeedu idin sugayso ayaa laydinka baahan yahay. Annaguna haddaannu odayaasha nahay dee diyaar baanu u nahayoo dee annagaa maslaxadayadu ku jirtaa horumarka iyo nabadgelyada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Iid wanaagsan, iid wanaagsan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya, Senator Mawliid Xuseen Guhaad, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qaybgalay salaada ciidda, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu la ciido markii ugu horreysay shacabka reer Puntland iyo weliba madaxdooda. Senatarku wuxuu ammaanay nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta Puntland, taasoo suurtogelisay inay goob fagaaraha ku wada tukadaan shacabka iyo weliba madaxda.
Waxaa farxad ii ah inaan maanta ku tukado oo la ciido shacab weynaha reer Puntland. Waxaa dareenkayga soo jiitay labada maalmood oo aan joogay waxaanan 28 sano ku arag gobolka aan ka imid ee koonfurta. Amni, iskaraamayn, kala dambayn iyo dadka oo dareensan dowladnimada waxa ay tahay iyo amniga.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu dambeyn khudbadiisa uu jeediyey salaada ciidda ka hor waxa uu inteeda badan xoogga ku saaray arrimaha ammaanka Puntland iyo dagaalka ay dowladdiisa kula jirto kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana uu ku tilmaamay inay yihiin cadowga Puntland ee doonaya inay wiiqaan nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta Puntland.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno cadowga yaga mid fartiin aan u dirno. Fartiintaasna waxaa weeye shacabka reer Puntland iyagoo wada jira ayay wajahayaan caqabad kasta oo ku soo aada, waana isaga filan yihiin cadowga isbahaystay. Markaan isbahaystay aan leeyahayna waa dhab weeye. Xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeya labada cadow, kan dariskeenna ah oo daandaansiga noogu yimid iyo kii awalba dhibta nagu hayay Shabaab. Way muuqataa, iskama dhacdo in Shabaab iyo Daacish dalka qaarna ay dhib ku hayaan oo ay shideeyaan maalin walba, qaarna aysan xagtin aysan gaarsiin, aysan wax dhibah aysan u geysan. Waa garan kartaan, caqliga saliimka ayaa noo sheegaya. Waxaa rabaa marka waayaha dambe dhibta Shabaabka iyo Daacishtu ay ku hayeen amniga Puntland way soo badanaysay, waana soo taraysay, laakiin mar walbaaba ciidamada Puntland iyo shacabkooda wada jira ayaa wajahaya dhibta iyada ah. Waxaan rabnaa marka shacabka inaan u sheegno inay ku kalsoonaadaan in ay dadka iyo dowladda Puntland iyagoo wada jirahay ay ku filan yihiin inay wajahaan dhibaatada iyada ah.
Deegaanada Puntland ayaa maantay si wada jira looga ciiday, iyadoo aysan jirin wax khilaafa oo ka dhashay ciidan. Cabdiweli Maxamed Sheekh, wararka telefishinka Universal, Garowe.
Munaasabadda ciidda Carafo ayaa maanta si weyn waxaa looga tukaday magaalada Toronto ee dalka Canada, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey masjidka Khaalid bin Waliid ee magaalada Toronto. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan wadanka Canada.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga Universal iyo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo tiimka Universal ee iyagu magaalada Toronto oo runtii ka qayb galay munaasabaddii ciidda Ciidul Carafa oo Ciidul Adxa ee si aad iyo aada loo abaabulay, hool aad u weyn oo qaada kumanaan ruux oo isugu yimaadeen Soomaalida, aabbayaasha, hooyooyinka iyo carruurta iyo culimmada. Waxaa abaabulay goobtan weyn ee lagu tukanayo, horena u abaabuli jiray mar kasta oo ay ciidi jirto goobo sidan oo kale ah, masjidka Khaalid bin Waliid oo ku yaalla magaalada Toronto, oo dadku ay aad ugu intifaaceen xagga cibaadaysiga iyo guud ahaanba baridda akhlaaqda wanaagsan ubadka Soomaaliyeed, taasoo fursad u noqota dadka Soomaaliyeed tan iyo intii masjidka uu jiray. Waxaa ila jooga imaamkeenna masjidka oo aan idinku cusbeen, wax badan aad Universal ka aragteen iyo goobo kale oo muxaadarooyinah, Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil oo dhinacayga midig runtii taagan oon aad ugu faraxsanahay. Dhinacayga bidixna uu taagan yahay ninkanoo aad u dhallinyara, maasha Allah, oon aad ugu farxay markii aan bartay, Maaxi Xabiib Sharaabi, oo isaguna aan odhan karo waa sheekh aad u da'yar, Ilaahay ha karaameeyo. Sheekh Bashiir, waa ciid, waxaynu joognaa goobtii tukashada, ummaddu waa faraxsantaha meel kastoo ay joogtaba. Haye.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta waa ciiddii weeyaan, Ciid al Adxaa, dadkii muslimiinta dhammaan ay wada ciidayaan meel ay ku nool yihiin. Ilahay waxaanu ka baryaynaa jala wacala biasmaa'i illahi alxusna wa sifaatihi alculaa biismi alacdam, marka ugu horraysa inuu dembigeenna noo dhaafo, kii waalidkeenna dhaafo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa jala wacalaa inuu inaga dhigo kuwo ciidan ciiddeeda ku ciida barwaaqi iyo wanaag. Waxaan sidoo kale xusuusin lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay taagan yihiin, meel walbo ay joogaan, in ay u duceeyaan waddankii, dadkii iyo dalkii iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay noqoto kor noqoto mar walbaba. Ilahi waxaanu ka baryaynaa jala wacala biasmaa'i illahi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismi alacdam inuu waddankeenna Ilaahay nooga dhigo waddan barwaaqo iyo khayr ah. Ilaahay subxaana wa tacaala colaadan noogu bedelo kalgacayl, Ilaahay noogu bedelo subxaana wa tacaala dagaalka nabad, Ilaahay noogu bedelo subxaanahu wa tacaala kala fogaanshaha aanu kala fogaanay adduunka, aanu ka kala dhacnay daafihiisa, inuu Ilaahay isu urursanaan, isjacayl, kulan dambe inuu Ilaahay noogu bedelayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaynu joogno waa magaalada Toronto. Ciidanna waxaa noo soo qabanqaabiyey sida caadada ahayd masaajidka Khaalid bin Waliid. Iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulka idaarada iyo anigoo imaamka ahba Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu mar walbaba noo sahlo u khidmaynta ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan Toronto, diintooda hadday noqon lahayd iyo tarbiyada awlaadoodaba. Ilahay baanu ka baryaynaa jalla wacala. Waxaan u mahad celinayaa walaalahay Universal oo mar walbana garab taagan, gaar ahaan walaalkay Cagmadhige oo nooga yimid magaalada London, halkanna iigu yimid. Sidaan in badan isaga oo marti ugu noqday, halkan maanta marti igu ah. Ilahay isagana subxaana wa tacaala inuu cimrigiisa u dheereeyo, awlaaddana u barakeeyo, reerkayaan Ilahay uga baryayaa. Dhammaan reer Universal oo dhan meel ay joogaanba, Injineer Axmed, Injineer Cabdallah iyo ragga la midka ah dhammaan, iyagana waa u ducaynaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil oo runtii ah imaamka masjidka Khaalid bin Waliid oo wax badan Universal TV studio London aan ku kulan, laakiin fursada ii noqotay inaan isku meel maantay salaaddii ciidda aan ku oogayno biidni Illahi kariim. Sheekh Maaxi Xabiib Sharaabi waa nin aad u dhallinyaro, maasha Allah. Runtii markii aan arkay nin dhallinyaroo saa u dadaalaya, aad baan ugu farxay. Af Soomaaligiisu waa fiican yahay, Ingilishkiisu waa fiican yahay. What's your message today for the Ciid al-Carafa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. For starters, I'm not no special person. There's only one Sheikh here, Sheikh Bashir, Allah Mubarak. Second of all, this is advice to all the youth out there, inshallah. This should be a day where you should celebrate with your families, inshallah. This should be a day where you should constantly invoke in Allah's name, constantly say Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. So inshallah, for all the youth out there, be sure to spend this time with your families, and please try your best to keep out of things which are haram. That's all I have to say to my youth. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, maasha Allah. Daawadayaal, marka aad fiirisid guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, aabbayaasha, hooyooyinka iyo carruurtu si aada ayay ugu ciidayeen goobtan iyada ah oo yimaadeen, oo ay mar walba caado u tahay labada ciidba, Ciidulfitriga iyo Ciidul Adxa, inay si aad iyo aada u yimaadaan. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, telefishinka caalamiga ee Universal iyo bahda wararka Universal iyo xafiiska magaalada Toronto, Cali Bakri iyo Mahad Carabow oo idin leh Universal TV Toronto, nabadgelyo.
Mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo jaamacad ku taala dalka Uganda ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis dhinaca horumarinta waxbarashada ah.
Warkani waxaa halkaasi inooga soo diray wariyahayaga Aalaaba nooga soo warrama.
Jaamacadaha Frontier iyo International East Africa oo ka kala dhisan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa heshiis lagu horumarinayo iskaashiga waxbarasho ee labada jaamacadood ku galay magaalada Kampala. Heshiiskan oo looga gol leeyahay horumarinta fursadaha waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed waxa uu ka dhacay xarunta jaamacadda International East Africa ee magaalada Kampala, waxaana heshiiska kadib warbaahinta si wadajira ula hadlay guddoomiyaha jaamacadda Frontier Professor Yuusuf Xaaji Xuseen Macruuf iyo wakiilka jaamacadda International East Africa Professor Xasan Alwi.
Waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo ah jaamacadda Frontier in maanta heshiis wada shaqayn aan la galno jaamacadda caalamiga ee Geeska Africa, International University of East Africa, programka masterka ama waxa loo yaqaano postgraduate program, in Soomaaliya an iyo annagaba ama inaan iska wada kaashano annagii ayaga xarunta laga furaayo Soomaaliya qeybeeda kala duwan, haddii ay ahaan lahayd Muqdisho iyo haddii ay ahaan lahayd gobollada kale, insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta ku saxiixno heshiis is-afgarad oo ah sida mashruucaas loo fulin lahaa, oo ah postgraduate programka, in jaamacadda East Africa ee caalamiga ah ee ku taala Uganda inaan ugu noqonno Soomaaliya jaamacadda keliya ay la shaqeyn lahaayeen programka daraasaadka sare ama waxbarashada sare ama loo yaqaano postgraduate program. Aad iyo aad ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa qeybka qaabka wanaagsan ee ay noo soo dhoweeyeen.
And I would like to welcome our brothers from Frontier University in Mogadishu, Somalia. They are very welcome, and I would like to announce the partnership between the International University of East Africa, Kampala, and Frontier University in postgraduate courses. We at International University of East Africa will be honored to offer our postgraduate courses in Somalia through Frontier University in a close partnership where we will be adding value to one another and making a big impact to the education sector in Somalia.
Mukhtaar Xuseen Maalin, Universal TV, Kampala.
Odayaal, dhalinyaro iyo siyaasiyiin ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ka soo horjeestay xerigga iyo xilka qaadista maareeyihii kastamka canshuuraha dekedda Muqdisho Axmed Cabdulaahi Samow oo ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay musuq maasuq, xirtay islamarkaana ay xilka ka qaaday. Waxaana xubnahaasi ay ka soo horjeesteen xilka qaadistiisa iyo sida loola dhaqmay, iyagoona sheegay in xilkiisii loo magacaabay shakhsi kale oo aan ahayn beeshooda. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen in arrintaasi ay ka fiirsato, iyagoona baaq u jeediyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waa kan nabadoonka guud ee beeshaasi, Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane, iyo xubno kale oo ka mid ah reerkaasi oo dowladda Soomaaliya baaq iyo cabasho u jeedinaya.
Ku qotomaa dhibaatadii cabasho aan u jeedinayno madaxda qaranka Soomaaliyeed, haddii ay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka iyo xukuumadda dhexoo dhan. Mana looma samaynin oo waxaa lagu sameeyey xasaanad ka qaad isagoo garba duuban ee xiran in lagu soo tuuro xarunta CID lagu soo tuuro. Kadib isagoo wax laga qaaday oo baaris oo lagu sameeyey aysan jirin oo dembi inuu leeyahay inuusan lahayn aysan caddayn lagu sameeyey garbaduub in loo qaado isagoo xiran oo jeebaysan la geeya xafiiskii isagoo sharaf leh, qiimo leh, qaayo badan. Dowladdana hore ay u sheegtay in ninkii dekedaa soo maro ee ugu sharaf badnaa uu yahay ayay saakin isagoo garbaha duuban ay geysay ayay xilka ka wareejisay. Nama qabato mana u dulqaadan doono.
Nahay antaa dadkii beesha Gaaljecel ka soo jeedinahay, waxa ka dhiidhinaynaa oo ka qiiranaynaa oo ka hadlaynaa waa arrintii ninka mas'uulka qaran oo dowladda Soomaaliya ay shahaado sharafka siisay, haddeertaana asagoo xasaanadiisa lagu gudbay xilka laga qaado xabsi loo taxaabay. Wax aan qaadan doono ama aan yeeli doono ama aas yeelayna ma ahan arrintaas, mana ogolin mana qaadan doono. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u gudbanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta xilka u haysa arrintaas inay wax ka qabtaan.
Mas'uuliyiinaan leenahay way tiro badan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa ninkaa inay soo daayaan oo shaqadiisana ay ku celiyaan.
Waxaan arkaynay isaga oo dhinacyada laga maraho, loo hambaleynaho, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay wadaan oo ay leeyihiin dakhliga uu soo kordhiyo saan laleeho shahaada la siina arkayn. Dhowr maalmood kadibna haddana waxaa la yidhi ninkii oo dhexda ka xiran. War ninkan nin xasaanad leh waayo, ma nidaamka la soo maro ninkan iyo tiimkiisa waa guru, waa xafiis dhan oo shaqaynaya waay, wax soo kordhay waayo. Xafiiska hadduu wax soo kordhay, hadduu tusaale kaba soo dembi galay, musuq maasuqa lala dagaalamayo la sheega anaga ma diidanin, laakiin intii Xamar xiniyaha la haystahay musuq maasuq lala dariro.
Casiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xarunta agoonta lagu xanaaneeya ee hay-adda khayriga ah ee Maama Caasha Foundation ayaa maanta la gaadhsiiyey deeq xoolo isugu jirta geelo iyo adhi oo loogu talagalay in caruurta agoonta ah halkaasi loogu qalo maalmaha ciidda. Sidoo warkan inoogu soo dirtay wariyahayaga Khadre Cabdi Cali.
Xarunta xanaanada caruurta agoonta ah oo ay gacanta ku haysa Maama Caasha Foundation ayaa waxaa lagu dukaday salaada ciidda. Dhanka kalena maanta ay u ahayd maalin uga duwan maalmaha kale, iyadoo la gaarsiiyey xoolo ka kooban geel, ari iyo weliba lo oo ay soo gaarsiiyeen muxsiniin kala duwan oo isugu jira Soomaaliya ajaanib. Xoolahaasi la gaarsiiyey maanta waxaa ka hadlay oo ka mahadceliyey maamulaha xarunta xanaanada agoonta Maama Caasha Foundation, Macalin Muqtaar.
Maanta oo Carafo ah, maalintii 10aad ah, xarunta xanaanada agoonta ee Maama Caasha Foundation waxay u dabaaldegaysay munaasabadan Ciidal Adxaha awgeeda. Ilaahay mahaddiisa waxaa waaye waxaa na soo gaartay oo maxaa la dhahayay oo dad muxsiniin ee noogu soo tabaruceen xoolo ka kooban hal geel ah, hal neef oo lo ah iyo 4 neef oo ari ah. Halka geela gabar walaashayna oo muxsanad ah ayaa noogu deeqday. Ariya afarta eri mid ka mid ahna nin walaalkayna Sheekh Maxamed Xuseen Nuur la dhahayo iyo ehelkiisa ayaa noogu deeqeen. Lo'dana waxaa noogu deeqay nin maxaa la dhahay muxsin ah, Hindi ahoo muslin ah ayaa noogu deeqay oo lagu magacaabo Diyaa Uraxmaan Sadiiq la dhahaya ayaa noogu deeqay. Waxa waaye dadkaas maxaa la dhahay muxsiniinta ee walaalahayna ah oo maalintan Carafada nagu karaameeyey inaan ilmahayna aan ugu farxino, maxaa la dhahayey xoolo iyo hilib aan maxaa la dhahayey farxino nagu kaalmeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u kaalmeeyo, muraadkooda Allah sahlo, dembigooda Allah dhaafo. Ummadda kale muslimiinta ahoo walaalahayna ah ayagana waxaan ka codsaynaa inayna soo taageeraan oo maxaa la dhahayay agoontan maxaa la dhahay kafaaladeeda, xanaanadeeda, dharkooda iyo daawadooda siday wax u yugaadaan inay nagu soo taageeraan, nagu kaalmeeyaan ayaan ka codsaynaa. Maxaa la dhahayay waxaan maxaa la dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda islaamka dhan aan ugu tuugaynaa inuu dembigooda dhaafo, maxaa la dhahay kheyr iyo barwaaqo iyo maxaa la dhahay bashbash Ilaahay oo wadageliyo. Ilaahay maxaa la dhahay dembigayna isku dhaafo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa waxbarashada ee xarunta xanaanada caruurta ee agoonta Maama Caasha Foundation, Cadow Jaylaani Sheekh Cadow.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay, sababtoo ah maanta waa maalin ciid ah, Ciidul Adxa ayaan ku jirnaa. Ilmahana waxaa loo keenay geel, eri iyo lo ayaa loo qalay. Alxamdulilah, maalmaha kale aad iyo aad bay different noogu samaysay. Marka waan ku faraxsannahay. Maalin walba maalimaha kale maalin ku gedisan ayaan ku jirnaa. Marka aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waxaa mahad iska leh Maama Caasha Foundation, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad iska leh Maama Caasha Foundation. Waxaa kaloo mahad iska leh muxsiniinta ilmahan ka soo ku sadaqaystay in loo qalo eri, lo. Qadadoodana maxay dhahay maanta waa farxadooda, farxad lasoo koobi kara haba yaraatee ma ahan. Marka anagoo dhan waan faraxsannahay, maasha Allah, alxamdulilah. Mar walba waxaan leenahay maxay dhahaan ilmaha agoonta ah.
Mar walba waxay u baahan yihiin in lagu dadaalo. Maxay dhahayeen, hadda maanta camal qofkii ku ducaysto weligiis wuxuu helaa ajar fara badan ayuu heli doonaa insha Allah. Khayr badan ayaan idin rajaynayaa.
Qadar Cabdicali, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Hay'adda Islamic Relief ayaa deeq xoolaha waxay u qaybisay dadka danyarta ah, sida ay warkan inoogu soo dirtay wariyahayaga Muno Cismaan Ciise.
Xoolahan oo ay tiradoodu gaaraysa 3000 oo neef oo ari ah waxaa loo qeybiyey 12,500 qoys oo ku dhaqan guud ahaan deegaanada Puntland. Muhiimadda loo qeybinayo xoolaha ayaa ahayd in ay uga faa'iideystaan munaasabadda Ciidul Adxaaga. Hay'adda Islamic Relief ayaa xoolahan u qeybisay dadkaasi. Qaar ka mid a dadka ka faa'iideysanaya xoolaha la qeybiyey ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna ka warameen dareenkooda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Fowsiyo Nuur Bedel. Waxaan ka tirsanahay guddiga Jilab 2 oo maanta nala siiyey ari tiradiisa gaarayo 127 neef ayaa nala siiyey, oo la yidhi afartii guri neef la wadaajiyey oo la qaybsaday.
Cismaan Sheekh Aadan oo ah qeybta brogaraamka oo ku hadlaya afka hay'adda qaybinaysa xoolaha ee Relief ayaa sheegay inay ugu talagaleen xoolahan u dabaaldega munaasabadda Ciidul Adxaaga. Waxa uuna sheegay in aysan ahayn markii ugu horeysay ee ay xoolo qaybiyaan.
Halkan Garowe waxaan u joognaa inaan fulino barnaamij la yidhaahdo seasonal programs, khaasatan Qurbaani, Beledweyne ilaa dhowr meelood. Sanadkan Puntland waxaan ugu talagalnay xoolo gaaraya ilaa iyo 3126 neef.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Puntland Cabdifataax Xasan Waloore oo ka hadlay munaasabadda ciidda ayaa uga mahadceliyey hay'adda Islamic Relief wareejinta xoolaha ay ugu deeqday dadka danyarta ah.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Islamic Relief inay sanad walba la garab taagan tahay dadka walaalahooda ee ehelka u ah maaragtay qurbaaniga. Sanadkan waxaa la qaybinayaa 3000 ari kor u dhaafaya oo loogu talagalay 12,000 oo qoys. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan keliya idinku mahad celin maynay, waxaan idinku mahad celinaynaa dhisidda masaajidda, ceelasha, idsiinta agoomaha.
Muna Cismaan Ciise, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Iyadoo guud ahaan dunida Islaamka maanta si weyn looga ciiday Ciid al Adxa, ayaa waxaa ka mid a gobolada sida weyn looga ciiday kuwa Soomaalida. Gaar ahaana markan aynu eegno gobolada Somaliland qaar ka mid ah, sida ay wararkan inoogu soo direen wariyaasheeda ku kala sugan halkaasi.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka subaxnimadii hore u dareeray tukashada salaada Ciidal Udxaa, iyadoo ay halkaasi isku soo baxeen dadweynaha aad u tiro badan iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Waxaana goob fagaaraha kala hadlay dadweynaha reer Berbera culimada diinta oo iyagu wacyi dheer u jeediyey dadweynaha reer Berbera, iyadoona halkaasi laga akhriyey takbiirta salaada ciidda.
Macaasi sameeyaa way ka baxsan tahay ayaamaha kale, way ka baxsan tahay. Waxaa walaalayaal iyadana lagu dadaalaya oo xilligan oo kale la samaynaya ciyaaraha wixii mubaaxa waa la samaynaya. Ciyaaraheenni boodboodka ahaa iyo kuweenni sayliciga la odhanayay iyo kuweenni cagaha dhulka lala dhacayo reer miyigu garanayeen iyo dadka dhaqankeena yaqaana, waa mashruuc ciyaarahan oo kale in la ciyaaro oo la daawado oon ikhtilaad iyo dumar inay dhex galaan lahayn. Ilaahay hayna ilaaliyo, kuwiisa saamaxana Allah inaga yeelo.
Waxaynu maanta farxad iyo baraare iyo dabaaldega ugu dabaaldegaynaa maalinta ciidda udxada. Dadka muslimiinta ah ee dhammaantoodba halkaa maanta soo wada taagay ee Ilaahay subxaana watacaala marka ay u tahay ina aan kala sarreynin ee maanta Carafada taagay, Ilaahay waxaan weydiisanaa dambi dhaaf, Ilaahay dembiga inoo dhaafo.
Madaba insha Allahu tacaala waxaan kaloo salaamayaa qolada saxaafadda. Intaasi waa Berbera. Waddankana waxaan salaamayaa oo ugu mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisa waan salaamayaa, iyo dhammaan shacabweynaha iyo ciidamada iyo dhalinyarada reer Somaliland. Ciid mubaarak.
كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أولا إلهي baa mahad leh maanta farxaddaa weyne Ciidul Adxaa si nabadgelyaha isku keenay, Ilaahaas ayaa mahad leh.
Allahu akbar. Allah.
Guud ahaan caalamka Islaamka waxaa saaka si weyn looga oogay tukashada salaada Ciidal Adxa oo ka mida munaasabadaha waaweyn ee Islaamka. Haddaba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka laga oogay salaada Ciidal Adxa, waxaana lagaga tukaday dhowr goobood. Dadweynihii ugu badnaa ayaa ku tukaday salaada Ciidal Adxa garoonka kubadda cagta Alamsey magaalada Burco, waxaana kala qayb galay dadweynaha magaalada Burco tukashada salaada ciidda maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, culimaadudiinka waaweyn ee magaalada. Waxaana la hadlay dadweynaha Sheikh albeledka gobolka Togdheer Sheekh Cali Warsame, gudoomiyaha hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Doctor Cabdiraxmaan Raage, waxaanay si adag uga hadleen dhacdooyin sixira oo ka dhacay magaalada Burco. Dhanka maamulkana gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan ayaa iyaguna ka hadlay dhibaatada sixirka, isla markaana tilmaamay inay dowladdu la dagaalami doonto dhibaatadaasi kuwa wada.
Saddex qodob baan ka soo qaadanayaa. Mid waxa weeye sixirkaa laga hadlaayay, waxa weeye waxaa la yidhaahdo qabyaaladda, oo waxa horumar inoo diiday, khilaafkeenna badiyey ay tahay bahasha qabyaaladda la yidhaahdo, waa bahalka qaadka la yidhaahdo, diintii iyo caqligii iyo dhaqaalihii iyo caafimaadkiiba inaga qaaday.
In diyaar loo noqdo oo loo kaco oo xumaanta laga kaco, laga dhiidhiyo. Xirkaa la sheegaya waa ka mid xumaanta soconaysa iyo hablaha iyo nimada isla baxaya. Waxa weeye waa xumaanta ugu badan weeye khamriga oo aynu ognahay inuu faraha ka baxay oo intaa booliska iyo hay-adduba ay daba ordayaan, waa xumaanta markaa ugu daran weeye. Waxaasoo dhan waxa weeye waa fusuq iyo xumaan weeye.
Masaladan laga hadlayo sixirka magaalada ku soo batay, ummaddu way ka hadashaa had iyo jeer. Maalin walba waxaa lagu odhanayaa halkanaa lagu bartaa, halkanaa laysku baraa. Markaad u sii dhaba gashaa, aad markaa eegtana taa la soo caddeeyana, wixii waxay noqonaysaa ku tiri kuteen bay noqonaysaa. Xukuumaddu gacmay leedahayoo gacmaheeda koowaad waxa weeye waa dadweynaha, wabacdeenna waa ciidanka, noocu doonaba ahaadee in loo adeegsado meeshii dhibaato ay ka soo muuqato. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa, weliba culimmada waxaanu si gaara u sii faraynaa, war hawshaa la sheegaya sixirku waa hawl aad iyo aad iyo aad u halis. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu gacan bira ku qabanno sidaa sheekhu sheegay, waayo waa fasahaadka ugu weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisuna gaalnimay ku sheegeen.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Munaasabadda Ciid al Adxa awgeed waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Dadweynaha reer Ceerigaabo ayaa saaka si ballaadhan isugu soo baxay fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay ku oogeen tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxaha. Waxaana dadweynahan oo isaga kala yimid dhammaanba daafaha iyo xaafadaha magaalada Ceerigaabo wejiyadooda laga arkayay shucuur farxadi ku dheehan tahay, islamarkaana ay isugu hambalyeynayeen farxadda ciidda iyo sida ay ugu ciideen jawi nabadgelyo. Waxaana markii salaada laga soo jeestay dadweynaha halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo culimaaudiin aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Ceergaabo iyo ummadda reer Sanaag iyo ummadda islaamka meelay joogaanba. Waxaan leenahay Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaaudiinka magaalada Ceerigaabo oo iyaguna ku dheeraaday fadliga iyo xasanaadka ku duugan munaasabadda Ciidul Adxaha. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo shacbiga reer Sanaag ugu hambaliyey munaasabadda ciidda, islamarkaana ka hadlay arrimaha nabadgelyada iyo sidii horumarka gobolka meel looga soo wada jeesan lahaa.
Waa ciida lixo, waxa weeye waa ciiddii dembi dhaafka. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo dhammaanteenba, Ilaahay noo gargaaro, dembigeenna ha dhaafo. Aad baynu ugu soo taabnay, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Beerkeenna burcad Ilaahay isu mariyo dhammaanteen, Ilaahay gacmaha aynu isqabsanno. Reer Sanaag wax kale odhan maayo anugu, waxaan leeyahay ninkii wax saluuga ee wax diidan, war reer Sanaag aynu wax ku dooranno, oo reer Sanaag aynu gacmaha isu qabsanno, oo aynu reer Sanaag nabadgelyada kaga wada shaqayno. Nabadgelyada waa wax caama, waa waxaynu aad ugu baahannahay. War reer Sanaagow, aynu reer Sanaag ahaan ku tashanno, oo aynu reer Sanaag ahaan wax ugu qabsanno, oo aynu reer Sanaag ahaan ku duulno, meel walba wixii naga maqaana kaga dooranno.
Oyonis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Iyadoo maanta laga wada ciidaya guud ahaan dunida Islaamka, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka gobolka Gabiley ay subaxnimadii hore ee saaka u dareereen tukashada salaada odxada farxado ballaadhan oo ku kala yaala magaalooyinka gobolka, halkaasi oo ay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ay kala hadleen dadweynaha goobihii lagu gudanayay salaada ciidal adxada. Barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley oo halkaasi kala hadlay shacabka reer Gabiley ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Maanta waa maalin munaasabadii Ciidul Udxa. Waxaan halkan dhammaan hambalyo uga dirayaa caalamka Islaamka oo aan dhammaantiin leeyahay ku ciida sanad wanaagsan iyo ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somalilan ku nool dhammaantooda, ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda golo qaran, ciidamada qalabka sida oo dhan, iyo gaar ahaan ciidamada jooga jiidda hore ee difaaca inoogu jira iyo kuwa nabadgelyada inoo ilaalinayaba. Waxaan kaloo halkan hambalyaeegana taallamida uga dirayaa dhammaan gaar ahaan gobolka Gabiley shacabkiisa oo aan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku ciida.
Dhinaca kale waxaa iyaguna magaalada Tog Wajaale kala hadlay shacabka reer Wajaale maayarka magaalada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Intii xajka tagtay Allah ka aqbalo, inteynaan tegina Ilaahay noo fududeeyaan leenahay.
Iyo dadweynaha reer Wajaale sidii wanaagsanayd ee ay arrintaasi u waajaheen markii ay meesha mushkiladu ka dhacday, haddii ay tahay dadkii maxasta ahaa ee soo tallaabayay iyo haddii ay tahay hantidii lala soo baxsadayba.
Cabdirusax Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.
Waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo guud ahaanba dunida Islaamka si weyn looga ciiday. Dadka oo faraxsan ayaa isugu soo baxay wadooyinka iyo goobaha lagu cibaadaysto. Maalinka ciidda ayaa ah maalin ku weyn muslimiinta dunida ku dhaqan oo ay ku ciidaan farxad iyo damaasha.
Halkan waxaannu leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Wixiina garanaya ama muslina si wacan baanu wada iidnay, si wanaagsan baanuna iiddeeda. Waxaannu Ilaahay ka rajo weynahay inaannu caafimaad iyo cimri dhar aannu iskugu nimaadno.
Waxaan halkan taaniyadda ciidda uga dhiriyaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastay ku ciiday, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaadha barwaaqo iyo bashbash.
Maanta waa maalin weyn, waa Ciid al Adxa almubaaraka. Waxaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ugu hambalyaynayaa maalintan ciidda ee quruxda badan, in Ilaahayna waafajiyo khayrka. Xujaajta dadka jooga xajka aaday ee halkaa ku xajinaya maanta beledkii barakaysnaa joogo, waxaan leeyahay iyagana hambalyo, Ilaahay ajirkooda ha siiya, annagana Ilaahay ha nagu gargaaro. Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaanne Ilaahay qalbigooda isku soo dhoweeyo.
Kula caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaan leeyahay kula caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiin meel kastay joogaan.
Dhammaan ummadda Islaamka maanta oo ciida waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda Islaamka. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa bisha bisheeda inaynu ku gaadhno nabadqab iyo caafimaad iyo cimri dheer. Dhibaatadii xalay dhacdayna waannu ka xunnahay, dadkii dhintayna ehelkii dhalay waannu uga tacsiyadaynaynaa, kuwii ay ka dhinteenna waxaannu ugu baaqaynaa in dilkaa dhacay ay nabad iyo wanaag kaga shaqeeyaan.
Salaada tukashada Ciidul Adxada ayaa maanta waxaa si weyn loogu oogay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dadweynaha magaalada Boorama oo iskaga soo dareeray xaafadaha kala duwan ayaa waxay ku tukadeen barxadaha waaweyn ee xaafadahaasi. Sheekh Cabdilaahi Shacar Jowhar oo ka mid ah culummada gobolka Awdal ayaa ka wacdiyey miskiid jaamaca magaalada Boorama dadweynihii halkaasi ku tukaday.
Waxaan ugu baaqaynaa caalamulislaami meel kastay joogaan nabad ayaanu ugu baaqaynaa, inuu Ilaahay nabad ka dhigo ayaanu ugu baaqaynaa. Halkan waxaan uga diraynaa oo kale dadkii shaqaaqadu ay ku dhex martay beriga dhaweyto aan u gurmadnay ee culamaauddiinka iyo salaadiinta iyo nabadoonnada, dadkii wejiga ahaa ee waddanku ay u gurmadeen ee tuulada Ceel Afweyn labadii beelood. Waxaan halkan uga dirayaa bogaadinan bogaadinayno oon ku bogaadinayno nabadgelyadii ay qaateen.
Waxaana gebi ahaanba dadweynaha kala soo qayb gelin munaasabadda tukashada Ciidul Adxada mas-uuliyiintii ka tirsanaa xukuumadda Somalilan ee awl ka soo qaybgeli jiray. Haddaba qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama oo kamarada TV-ga Universal la wadaagay hambalyada ay u dirayaan dadweynahooga ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Waxaan maanta oo maalin farxada Oo Ciidul Adxa aan ku jirno, waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan madaxda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilan, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo guurtidaba. Sidoo kale dhammaan muslimiinta ku hadasha afka Soomaaliga waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Dhammaan halkan waxaan ka hambalyeynayaa ummadda islaamka meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Mubaarak, ciid mubaarak. Waa Ciidul Adxa. Waxaana halkan ciidan aan hambalyo uga diraya dhammaan shacbiga muslimiinta adduunka ku nool, gaar ahaan shacbiga Somalilan.
Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa barwaaqi bashasha Allah inoogu gaadhsiiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, qaybta doontaba ha sheegata. Waxaan leeyahay iyadana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan inta codkayga iyo magacayga garanaysana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Xuseen Caataye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Boqolaal ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay maalinta koowaad ee ciidda ay damaashaad u tageen deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Sakariye Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Boqolaal qof ayaa iskugu imaaday barxadda weyn ee deegaanka Daarusalaam si ay ugu dukadaan salaada Ciidul Adxa, waxaana dadkan ay ka kala yimaadeen degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Salaada kadib ayaa qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay salaada ciidda waxay TV-ga Universal ay kala hadleen dareenkooda ku aadan farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Waxaan ciidan weyn hambalyo ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed, anigoo halkan ku ciidayo Daarasalaam. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo. Aan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
عيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخير، ونشكركم على هذا القناة وعلى الاستضافة، وكل عام وأنتم بخير.
Waxaan ka soo yiiday xaafadan dariskeena Tawfiiq. Runtii iidda aad ku faraxsanahay. Runtan waa iidii iid, waa ciidii muslimiinta, waa ciidii muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan halkaan ka salaamayaa TV-ga Universal TV, jaaniskan fursada aadka u weyn qaaliga aan la helayn isiiyey. Aad u mahadsantihiin.
Caruur iyo waalidiin ayaa ka mid ahaa dadkii u soo damaashaad tagay goobaha dalxiiska ee loogu talagalay in wakhti wanaagsan ay ku qaataan dadka u imaanaya dalxiiska deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, horta waa maalintii ugu horreysay aan Daarusalaam aan imaado kusoo ciidaysto ciiddii ugu horreysay. Aadaan ugu farxay jawiga iyo quruxda ka muuqata iyo dadka farxadda ka muuqata ay ku ciidayaan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay noo suurtageliyay inaan meelo fogfog aan iskaga imaanaan ku ciidaysano si farxad leh, annagoo aad u faraxsan. Aad ayaan u faraxsana. Waan salaamayaa telefishinka Universal.
Magaca? Ayaan saaka xaggii soo aad? Maxaa soo doontay? Waa ciidaysanaysa soo ma? Haye, yaa kula socda? Yaa kale? Yaa kale? Saddexdiinaatiin soo maa? Ciid wanaagsan.
Gudoomiyaha deegaanka Daarusalaam Maxamed Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta u sharaxay siday ugu diyaargaroobeen munaasabadda maalmaha ciidda.
Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed ee jooga guud ahaan waddanka Soomaaliya in ay soo dhowaadaan oo ay ku soo dhowaadaan beerta Daarusalaam iyo guud ahaan Daarusalaam. Deegaankan Daarusalaam runtii waa deegaan sixad qurux badan, waa deegaan u fiican caafimaadka, waa deegaan u fiican waxbarashada, waa deegaan u fiican nolosha. Marka waxaan leenahay doorta oo u doora ubadkiina Daarusalaam. Runtii Daarusalaam waxay leedahay guud ahaan adeegyada laga helo deegaan horumarsan oo dhan, hadday ahaan lahayd meelihii carruurta lagu ciyaarsiin lahaa, hadday ahaan lahayd meelihii carruurta wax lagu bari lahaa, hadday ahaan lahayd goobihii carruurta lagu tarbiyayn lahaa, hadday ahaan lahayd meelihii dadka waaweyn ay ku nasan lahaayeen. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed nagula ciida ciid walba Daarusalaam.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaynu ku guda jirnaa wararka la xidhiidha sida looga ciiday ee ay Soomaalida uga ciiday guud ahaan caalamka iyo dalka. Markana sida looga ciiday magaalooyinka Nairobi, Birmingham iyo Cadaado.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله،
Muslimiinta ku dhaqan magaalada Birmingham ayaa si wadajir ah ugu dugtay baaga weyn ee loo yaqaano Small Heath Park. Haddaba mar aan mikrofonka la dhexmaray jaaliyadda Soomaaliyeed, hadalladooda waxaa ka mid ahaa.
Magacayga waxaa Maxamed Xasan Xuseen. Waxaan ciidda adxada awgeed aan aad iyo aad u salaamaya ummadda afka Soomaaliya ku hasha meel kasta ay kala joogtaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in ciidda ciideeda ku gaariyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara u salaamayaa waalidkay, hooyaday Solaar Muuse Xandulle Hargeysa ku nool, iyo walaalahay Ubax, Yaasmiin, Hibaaq, Hodan, Cabdifataax ayaan aad baan u salaamayaa. Xaaskayga iyo carruurtooda hadda ila taagtaagan waan salaamayaa. Waxaan Ilaahay uga baryaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo.
Walaalkiin Nuur Omar Usmaan, ummada Soomaaliya oo dhan waliba lahaa ciid mubaarak. Reer Birmingham, gaar ahaan reer Birmingham, waliba lahaa ciid mubaarak. Fursaddan jaaniskan yar oo Universal siiyan walibaan ka faa'iidaystay inta Soomaalida oo dhow oo yani waliba iyaan walin ka hambaliyay ciidda, ciid mubaarak lahaa. Tan lamaad waliba iyo dhowba sheegay intii galantiis qabsadaan oo iswalaaladan, taasoo horumar la kadeeray.
Tani ma ahan markii ugu horreysay ee baaga Small Heath Park lagu dugto salaada ciidda. Jaamac Maxamed, Universal TV, Birmingham.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn looga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Dadweyne aad u fara badan oo isku soo baxay ayaa labada ragco ee salaada ciidda waxay ku tukadeen goob fagaaro ah. Halkaasi waxaa sidoo kale ku sugnaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Nuur Yarow Xeyre, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, ayaa maalintan farxadda badan oogeed waxa uu shacabka magaalada Cadaado ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan ammaanka magaalada.
Bismillahi, alxamdulilah. Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan la iideyno ummadda muslimiinta oo dhan, oo maalin weyn oo farxad noo ah oo ummadda muslimiinta oo dhan u ah. Mahadda Ilaaha iskale. Waxaan rajaynaynaa inaa insha Allah hadduu Alla raalli ka dhigo ciidan ciideeda inay ummadda muslimiinta ku gaarto barwaaqo iyo muslimnimo ku gaarto, awoodda muslimkana oo Ilaahay noo xoojiyo. Waana mahad Ilaahay maanta. Marka waxaan kaloo rabnaa ummadda reer Galmudug iyo gaar ahaan reer Cadaado inay ammaankeena si guud u ilaashanno, sababtoo ah maanta wanaaggaas iyo barwaaqadaas oo cidna waardiyaheeda aan la arag waxaan uga qayb qaadanay waa Ilaahay awooddiisa iyo annagoo gacmaha ishaysanna.
Qaar ka mid a shacabkii maanta magaalada Cadaado ku ciiday ayaa dhankooda la hadla warbaahinta, ayagoona ka hadlay dareenkooda farxadeed ee ku aadan in ay maanta Cadaado ku ciideen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastoo joogta ciid wanaagsan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bikhayr. Waa ciidulfitri, ciidul adxaa. Cadaadaan ku ciidaynaa, si fiicanaa u ciidnay.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Ciise, kana mid a dhallinyarada magaalada Cadaado. Aad baa shucuurteen u kacsan tahay. Maanta waa maalin farxadeed, kana mid a saddexda maalmood ee muslimiinta ciidooda ku salaysan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak.
Maanta oo iid weyn ah, Ciidul Adxa, ayaan iidaynaa iid wanaagsan. Waxaan ku iidaynaa maanta degmada la yidhaahdo Cadaado.
Waa maalin ciideed. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta oo maanta dunida ka ciiday, daafeeda ku ciida, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Cabdulaahi, waxaan ku suganahay degmada Cadaado. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta aad joogteen ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, ciid mubaarak.
Si kastaba shacabka magaalada Cadaado ayay maanta u ahayd maalin uga duwan maalmihii hore, kuwaasi oo hambaryada ciidda isla dhex marayay, iyagoona sidoo kale soo buuxdhaafiyey jeedka waaweyn ee magaalada. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Cadaado.
Iyadoo maanta dunida islaamka looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa si weyn looga ciiday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana salaadii ciidda lagu dukaday goobo horey loogu cayimay oo ku yaala xaafadaha South Parkland iyo Islii, waxaana dadweynaha salaada ciidda la dukaday culamaa udiin iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahayeen sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya iyo xildhibaanka degmada Kamukunji. Salaada ciidda kadib ayaa qaar ka mid a culamaa udiinka iyo dadweynihii madashaasi ku sugnaa waxay ka hadleen farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr. Maanta waynu ciidnay, waxaynu ka ciidnay halaka Nairobi.
Caalamul islaamna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Muslimiinta sanadkan xajka nasiibka u helay waxaan odhanayaa hambalyo, waajibaadkooda ay guteen Ilaahay ha ka aqbala baanu leenahay.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Muslimiinta meel kasta oo joogaan salaan iyo hambalyaan u dirayaa. Sanadkan sanadkiisa kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwii nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku ciido oo farxad mar kale isugu soo noqdo halkan.
Ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan baa leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya, waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa ciidda ciiddeeda kale midnimo, horumar iyo ayadoo gacmaha isqabsataan u rajaynayaa.
Intaasi kadib sahayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi iyo xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi oo kumanaan dadweynaha salaada ciidda la dukaday ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la isku gargaaro maadaama ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyagoona ugu hambalyeeyey bulshada Soomaaliyeed farxadda ciidda.
Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo ugu diro dhammaan ummadaha islaamka meel kastoo caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba kuwa ku nool xeryaha qaxootiga ah. Waxaan leeyahay si gaar ah ciid mubaarak. Waxaan kaloon rabaa ummadda Soomaaliyeed inta wax haysta inaan ku booriyo, waa maalin farxadeed waaye, sida diin islaamku ay sheegtay waa maalinta ugu khayrka badan dadku xagga waxbaxsashada. Marka waxaan leeyahay dadka kale ee masaakiinta aan waxba haysanin sida agoonta, dadka kaleeto ee aan maaragtay waxba heli karin ay ku ciidaan in laga farxiyo, sadaqaadka la baxsado.
Ciidul Adxa mubaarak baan idin leeyahay muslimiinta reer Kamukunji, reer Islii, reer Nairobi iyo adduunkao dhanba. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa annagoo nabada oo caafimaad qabna inuuna soo gaadhsiiyey ciidan maanta, ciidan barakaysan. Waxaa kaletoon salaan u dirayaa iyo tahniyad muslimiinta ay u suurto gashay inay waajibaadkooda xajka ay soo gutaan sanadkan.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Weli daawadayaal waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee la xidhiidha munaasabadda ciidda ee inoo soo direen wariyaasheeduna waxaa ka mid ah.
Dunida Muslimka maanta waxaa si weyn looga xusay munaasabadda ciidda. Boqolaal muslimiina ayaa tukanayay salaada ciidda, islamarkaana isku marxabeynayay, ayadoo midba midka kale uu cafis ka dalbanayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo maanta magaalada Kismaayo kula tukaday boqolaal shacab ah ayaa ugu horreyn hambalyo u diray muslimiinta, wuxuuna intaasi kadib ka hadlay xaaladda dalka oo uu sheegay in meel wanaagsan ay marayso. Waxaana dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegay in maanta laga bilaabo hubka uu mamnuuc ka yahay dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland, islamarkaana ciddii lagu arkaa ayadoo hub wadata in sharciga la keeni doono. Wuxuuna ka digay in qoryaha ay bixiso dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya in shacabka uu gacmaha u galo, asagoo sheegay ciddii lagu arkaa in lala xisaabtami doono.
Sameeyaan xoolo qalaan oo Ciidul Adxa udxiyada ay sameeyaan oo aad garanaysaan raadkeedu meesha uu meel iyo marin ay wada mari karaan oo ay u baahan yihiin maanta oo kale inay helaan qiyaada raashida ama hoggaan suuban oo dadka ku hagi karaya dariiqa ay doonayaan islaamnimada iyo soomaalinimada iyo muslimnimada ah, oo uu noqon karaya dariiqaasi mid dadku markaa ay dareemi karayaan cadaalad oo aan ayna imanaynin dulmi. Halkaa doonba waxay u baahan tahay marka inaan wada ilaalino oo qof waliba uu dhinaciisa ka ilaaliyo. Haddii ay ilaalin weydo oon ka wada ilaalin weyno, maanta nabadna laguma wada noolaanayo, doontaasina waynala degaysaa, kulligeenna dhib baa ina wada gaadhaya, ubadkeennana waxay yayna dib u saamayn doontaa. Taa waa shay muhiima oo nabadgelyada xaggeeda ku saabsan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Jubbaland iyo gaar ahaan reer Kismaayo iyo dadka deegaankan degan, hub dowladdaa iskale, asalkeeda hub dowlad baa iskale.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno hubka ay dowladdu lahayd, ama ha noqoto dowladda federaalka iyo SNA ama Jubbaland iyo daraawiishteeda ha lahaatee, qori kasta oo ay xukuumad leedahay oo ka soo jeedo oo la yaqaano, aragti baa ka dhaxaysa isaga iyo maamulka iyo dowladda. Waa laga qaaday cidda wadata, loomana celinayo. Cid kasta oo lagu arko suuq hub inay suuq gadayso waa kontrabaan, waa xaaraan. Ciidamada amnigu way qabanayaan, hubka uu hayana waa lala wareegaya. Lagama ganacsan karo deegaanka dhexdiisa, hub lama iibin karo. Hubka dowladdana ama ciidanka xoogga dalka ha lahaado ama kuwa Jubbaland ha noqdeene, isaga iyo maamulka aragti baa ka dhaxaysa, mana yeelan karo qofka. Laakiin shan nin oo wada socota oo qoryo wadata oo duur socota oo wax sheeganaya, Shabaab baan ku ognahay, waana lala dagaalamaya, waana lala dagaalamaya. Middaa ha la ogaado. Waxaan intaa kadib ku darayaa siyaasadda Soomaalidu. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo madaxda Soomaaliyeed, ama dowlad goboleed ha joogta ama federaal ha joogtay, ilmahaaga adaa caaq iskaga dhigi kara. Ilmaha adigu aad dhashay qofku isagaa caaqna iskaga dhigi kara, baarina iskaga dhigi kara. Dowladdu ha ka shaqayso inay la dhaqanto dowlad goboleedyada oo mas-uuliyadda inta badan ay saaran tahay, oo yaynan ku ekaanin ama yaynan u ekaanin mid meel joogta oo meeshaas shar iyo khayrba iyadaa un ku kooban. Ha u muuqato ama ha u ekaato mid garan karta mas-uuliyadda saaran. Mas-uuliyaddu ma aha suldada iyo xukunka ee waxa iyada soo gelaya jeebkeeda ee soo gaadhaya inay dadka gaadhsiiso oy u sinaato.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay guud ahaan deegaanada gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dadka waxay uga duwaneed ciidihii sanadihii lasoo dhaafay, iyadoona dadka magaalada inta badan ay hal meel ku wada dukadeen salaada ciidda. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa dukashada salaada ciidda kadib isugu marxabeeyey farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Ayaan ku soo galnay garoonka ciidda aan ku dukanaynay si nabadan, insha Allah waan uga baxaynaa Ilaahay idankii. Ciiddan ciiddeeda kalena bashbash iyo barwaaqaan u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, insha Allahu tacaala.
نهنئكم جميعا بعيد الأضحى المبارك. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعله عيد خير علينا وعلى الأمة الإسلامية. هذا العيد الذي هو فيه تضحية سيدنا إبراهيم وسيدنا إسماعيل عليهما السلام في لله سبحانه وتعالى وابتغاء مرضات الله سبحانه وتعالى.
Insha Allahu tacaala maanta waxa weeyaan waa maalin aad u weyn, waa maalin cindilaahi ka weyn, waa maalin islaamka o dhan wada faraxsan yahay. Marka insha Allahu tacaala waa halkan waxa weeyaan waa garoonkii aan ku dukanay oo salaadii ciidda sunnada laba ragcadood aan ku dukanay. Markaan waxaan salaan u marsinayaa caalamka muslimiinta dhammaantood.
Waxaan ku ciidaynaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawataako ee garoonka Jayga. Dhammaan muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan sanadkan sanadkiisa kale si nabad Allah nagu gaarsiiyo. Dhammaanna waa salaama ummadda muslimiinta dunida meel kastay ka joogto.
Munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa sidoo kale laga ciiday magaalooyinka Buulo Burde, Jalalaqsi, Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Aadan Cabdi Axmed, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Guud ahaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa si weyn looga xusay munaasabadda Ciidul Adxa oo ah ciidda labaad ee Islaamka, iyadoona shacabka reer Balad Xaawo iyo muslimiinta degmada ay labada ragcadood ee salaada sunnada ah ay ku ogeen mid ka mid a goobaha lagu ciido. Gudoomiyaha degmada Balad Xaawo, Mudane Maxamuud Xayd Cismaan, oo la ciiday bulshada reer Balad Xaawo ayaa hambalyo u diray muslimka, gaar ahaan Soomaalida, isagoona ugu baaqay inay iscafiyaan islamarkaana ay ku dadaalaan amniga iyo xasiloonida.
Ciid wanaagsan walaalayaal, waa idin salaamayaa dadweynaha reer Buulaxawo iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogo iyo muslimiintabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Badaxaawo ah ama dadka reer Jubbaland ama dadka federaalka ama Soomaaliya oo dhan meelay joogaan dhammaantood waxaan u baaqaynaa horta inay iscafiyaan. Tan labaad, adduunyada waxaa ugu fiican nabadgelyada. Walaalayaal, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Waxaa lagu fadhiisto ama lagu nasto ama wax lagu barto ama lagu dego ama lagu ganacsado ama lagu nolado waxaa weeye nabadgelyada.
Aad u faraxsantiin oo malaynaa maanta. Ciid wanaagsan. Ku soo dhawaada dadweynaha Soomaaliyeed oo dhammaan aan wada salaamayna, ciid wanaagsan aan leenahay. Farxad wanaagsanna ku soo dhawaadeena. Muslimka muslimiinta meel kastoo joogaan ciid wanaagsan aan leenahay. Qaasaan annaga reer Balaxaawe waxaa wanaagsan in had iyo jeer sida amniga, sida wanaagga badan, sidee ugu quruxda badan magaalada inaan dadweynaha Soomaalida oo dhammaan inaan ciidda wanaagga badan oo farxadda badan ku soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan dhammaan u dirayaa Soomaalida iyo Islaamka guud ahaan meesha ay ku wada joogaan adduunka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciid ah. Waxaan leenahay farxadda iyo shucuurta la muujiyo. Khaasatan annaka reer Balaxaaw ahaan waxaan joognaa garoonka.
Kulla caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin ciida, aad baa u faraxsannahay. Ciid saaid baa u soo ciidnay, dhammaan dadka dhan waa dadweynaha waa joogaan, carruurtii dhammaan waa wada soo wada ciidnay. Ciidda ciideeda kale bashbash waa qaar lana gaarsiiyo. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan bahda dhalinyarada ee
Deegaanka. Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Beled Xaawo.
Weli daawadayaal, waxaad la socotaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warar kale ayaa inoo soo socda, balse marka hore waxaad ku soo dhawaataan qadar adeega bulshada ah.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan man qaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan carruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Wow, Kismaayo Villas adduun waa baraariyo maalmo yaroo barwaaqa, bilicdeeda raaxada naf ka bogata heshaa.
Guryo wada bilan oo Baariis iyo Maraykan baabaca wax dheer boqortooyo mooye aadmi kale miyuu u bareeri? Bilaash ma aha warkaygan, xeebtii ballaarneed iyo Jubba oo butaaco beeraha waraabshaa bidixdaada jiifa. Maantaba soo arag Kismaayo Villas. Dhismaha guryahan quruxda badan ee kuu muuqda waa Kismaayo Villas oo si taxadar leh looga fikiray qaabka dhismaha ee caaqibada leh. Waxaana loo diyaariyey guryo ka kooban 3 qol, 4 qol iyo kuwo 5 qolol oo weliba naqshadoodu aad u sarrayso. Kismaayo Villas waa deegaan ciiddiisa iyo cimiladiisu wacan tahay, lana sugay ammaankiisa oo albaab qoran laga soo galo. Waxaana lagaga dhex dhisay masaajid, supermarket, goob carruurta lagu cayaarsiiyey iyo adeegyo kaloo badan. Shirkadda Kaah Express baa idinkaga dhisaysa Kismaayo Villas magaalada Kismaayo. Haddaba wixii tafaasiil dheeriya kala xiriir hadba xafiiska Kaah Express ee kugu dhow amaba cinwaanada shaashada kaaga muuqda. Kismaayo Villas waa raasumaalkii berito iyo mustaqbalkii ubadkaaga.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay soo taminta warkan waxaan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.